War degdega daawadayaal, duqeyn ay dowladda Soomaaliya xalay ka fulisay deegaan lagu magacaabo Jambaluul oo 7 kilomitir u jira degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhashay dhimasho badan iyo dhaawac badan oo soo gaaray dad rayid ah. Duqeynta oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay la beegsatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dhibaato ka soo gaartay dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaasi, iyadoona guriyaal dadka ay dad shacaba deganaayeen uu ku habsaday gantaalada duqeynta ee lala beegsaday halkaasi. Sida aad arkaysaan muuqaalada naga soo gaaraya qaybo ka mid ah isbitaalada degmada Afgooye, sidoo kale isbitaalada magaalada Muqdisho, dhaawacyo iyo dhimashooyin lasoo gaarsiiyey waxay muujinayaan dhaawacyo daran oo soo gaaray dad shacab ah, islamarkaasina isugu jira haween iyo caruur. Deegaanka Jambaluul ayaa 7 kilomitir u jira degmada Afgooye, islamarkaasina xalay duqeyntaasi kadib waxaa gurmad loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada ka soo gaartay duqeynta ay dowladda Soomaaliya ay ka geysatay halkaasi. Si kastaba haatee, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxaa ka dhaca duqeymo ay dad rayid ah waxyeello ka soo gaarto. Dowladda Soomaaliya ayaana inta badan ka gaabsata duqeymahaasi, iyadoona ilaa ay haatan dowladdu aysan ka hadlin duqeymaha ay ku dhammaadeen dadkan shacabka ee waxba galabsan, islamarkaasina deegaanadooda si nabdoon ugu noolaa, beerahoodana iska falanayay. Sidaad arkaysaan, dhaawacyadan ayaa waxay yihiin kuwa hadda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ayaa la geeyey dadkani. Qaar ka mid ah dhaawacyadooda ayaa daran, waxaana loo sii gudbinaya isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka. Caddaymaha muuqaalada muujinaya dhibaatada baahsan ee gaartay dadkaas rayidka ayaa goor hore ina soo gaaray, iyadoona tani ay tahay mid looga fadhiyay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto.